Codkaasi idiin soo gaarayo ee aad daawanaysaan waa Sheekh Yuusuf Siyaad Indhacadde oo aada u garanaysaan, isla markaasina ka mid ahaa jaranaladii lasoo shaqeeyey Shariif iyo weliba Xasan Sheekh Maxamuud. Indhacadde ayaa waxa uu sheegayaa, isaga oo weli daba taagan kiiskii Ikraan, ayaa waxa uu sheegayaa xogo horleh kuwaasi oo ku saabsanaa Ikraan Tahliil iyo weliba xogaha ku geedaaman Ikraan, halka laga qaaday, meesha la geeyey, cidda gacanta ku hayso iyo waxyaabo kale oo fara badan. Bal ila yar daawo muuqaalka Sheekh Yuusuf Indhacadde.
Shabaabna uu yahay Godane, wariyaha qaaskaa Godane uu yahay. Halkaas anuu ku og ayaa waxaan arkay habeen habeenada ka mid ah inaan xafiiska madaxweynaha ka soo baxay, soo agaasimaha madaxtooyada ah ayaana sidii nin isla taaganaan ag maray. Waxay igu egtay Cabdiraxmaan Cabdishakuur habeenkii la weeraray, maalintii ka dambeeyay abbaara 5 saac ayuu isoo wacay. Waa dembi, dembi waa dembi, cadaaladaan jirine. Buulle maxkamad in la saaro waa saaxiibkay, wiilkayga waa aniga. Buulle xalaaliyaha guuda gobolka Shabeellada Hoose uu ahaa, aniga anuu i ahaa, waa isna ogyahay, ummadda dhanna waa taqaanaa.
Marka waa in maxkamadda saraa leedahay.
Yacni loo dhaartay gabadhiyaad ka daba tegahale.
Yaa handaday?
Waxaa cidda handadaas la weydiina. Haddaan sheego doorashaa lagu jiray in dhibaata timaadaan ka baqay. Doorashada qaranku waxay qalqal u gashay ya oo ku sigatay yacni dhibaatada Ikraan Tahliil maahana kuwa ka badan oo labadii sano kore ay kororsadeen ka weynaa, wax badanaa ka weynaa. Kuwaas inay ka hortagaan hadday rabaan inaan dalku qalqal gelin, kuwaas inay ka hortagaan.
Waxaa eedeynta jeediyey waa sargaalkii ugu sareeyey sirdoonka Soomaaliya ama agaasimihii ugu sareeyey, isagoona carbaabay dadka ku lugta leh arrintaas. Way loo beensanayaa ereyga ama hadallada ka soo baxay Fahad oo sirdoonka Soomaaliya haystay, maadaama hadda aad sheegta adina xooga sirdoon aad kiiska Ikraan ku faahfaahinayso?
Waxaa loo diidayaa adiga ya maanta halkaanaad fadhidaa, anaad i waraysane, waxaad awood waxaad u leedahay aad igu waraysato, laakiin saacad kadib haddaan kala tagno awood ugu waraysato maleed. Haddii aad marka tiraahdo ya markii aan wareysanayey ma aragtay ma aanan sax ma aanan ahayn, haddii aad tiraahdo sax ma ah. Awoodda Fahad awoodu markuu awoodda lahaa ya oo hay-adda sirdoonka qaranka madaxda ka ahaa, milkilaha qaranka Soomaaliyeedna uu ahaa, ayay ahayd inuu tilaabo sharciya qaado. Hadalkiisa maba la qabanayo hadda, sharciyan maba la qabanayo. Ha, ma la qabanayo, waana kugu elaaye sharciga Islaamka iyo midka madaniga midna Fahad hadalkiisa ma qabanayo. Fahad waa eedaysane, saa dacwo loo qabaa waa inuu garba wax uu sheegana waa baatil, mana la qabanayo.
Waaya, waxaa ka mid ah hadalkiisa oo dee mid mid aan dul istaagi doono. Dabcan saan ognahay waktigaas waxaa jiray xaalad doorasho waddanka, gaar ahaan waxaa si gaar ah isku hayay xafiisyada waddanka ugu sarreeya, midka ra-iisul wasaaraha iyo midka madaxweynaha, oo Fahad waktigaas si gaara loogu tirinayay inuu saaxiib dhow leeyahay madaxweynaha waddanka. Miyaanan loo fasiran karin ama aysan ahayn in gabadha loo dilay iyadoo hay-adda sida uu sheegay waktigaas tashwiish lagu furayo ama ugu yaraan dagaal siyaasadeed halkaas laga abuurayo?
Adeer, horta waxaan fahantaa waxaa wax tashwiish fura qofka yani asagu raba inuu wax la cararo, wuxuu samaystaa waxaas oo la cararaa oo difaac u samaystaa si ula cararo. Nimanka la sheegay waxba la carari mayn, waxba la carari mayn, ee wixii lala carari lahayn hala dhigo. Ma fahante? Arrintaas gabadhu siyaasi maba ahayn, waxay ahayd qof shaksiya oo la dilay oo mudan in xaqiisa la siiyo. Ayagana Ilahay waa ka lumiyey. Ilaahay qofku lumina aduna ma toosin karto. Waa inay inta la fariistaan waalidkii gabadhaan dhalay Ay dhahaan war gabadhii waa dhimatay, sababahaanayna ku dhimatay ee ay la xaalaan ahayd. Laakiin yani Ilaahay waa loo qofku Alla luminayo cidana ma toosi karto. Marka adeer, niman wax la cararaa iyo niman la war waxaan idin dhiga oo ummadda waxeeda u dhiga, kee wax dilaa? Adaan su-aasha ku weydiinaa, kee wax dilaa, kee dhib geysanaa, kee difaac samaysana? Waxaa wax difaac waxaa samaysanaya Fahad iyo Farmaaja wax la cararaya, ma fahamti? Wixay la cararayeen wax kamid ah gabadhaan soo dhex gasho. Ama Farmaajo ayay gabadhaan xog ka haysi, Farmaajo xogaasa ka yida gabadhaanu oo u dhimatay, ama xog kaley ka haysay nimankan hay-adda madaxda ka ah, ama shaki ay shakiyeen. Hor sidaas qodob gabadhu mid u dhimatay.
Cadde ma ahan markii ugu horreysay oo uu ka hadlo dilka Ikraan Tahliil, balse dhowr mar oo hore ayuu sidan oo kale uga hadlay, isaga oo sheegay in gabadha dilkeeda ay ka dambeeyeen Fahad Yaasiin iyo weliba Yaasiin Farey oo intaba wada shaqeyn lahaa. Waxa uu sii raaciyey in gaariga lagu qaaday gabadha ay lahayd hay-adda NISA, isla markaasina gabadha waxaa shirqoolka u dhigay iyagu ay ahaayeen. Waxa uu sheegay gabadha markii ay ku maqnayd dalka dibaddiisa inay iyagu u waceen si ay u fuliyaan qorshaha ay ka maganayeen. Weliba waxa uu sheegay gabadha inay xogo muhiim ah ay gacanta ay ku haysay, siro badanna ay ka haysay madaxweynihii hore ee dalka soo hogaaminayay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo weliba Fahad, taasina ay galabsatay amaba ay sababsatay gabadhaasi in qudha laga jaro amaba dunida la dhaafiyo. Waxa uu sheegay rag uu maacyahooda u carabaabay inay ka dambeeyeen dilka gabadha, isla markaasina ay u gacangeliyeen ururka Al-Shabaab, uuna isaga khabiir ahaa lana socday xaaladaasi meel kasta oo ay maraysay, ciddii loo dhiibay iyo halka laga qaaday gabadha, cidda qaaday, cidda dishay, dhammaanna isaga uu garanayo, xataa uu ogyahay goobta lagu dilay. Waxa uu maalin dhaweyd ka hadlay gabadhani in lagu dilay godka Jilicow, taasi oo uu sheegay in NISA ay ku dileen isla markaasina halkaasi ay ku aaseen. Laakiinse hadallada kasoo yeerayo Sheekh Yuusuf Indhacadde ayaad moodaa inay isdabamarsan yihiin marka qaar markaad usii fiirsato hadaladiisa. Inkasta oo khubarada qaar ay ku dhaleeceynayaan Sheekh Yuusuf Indhacadde in isaga laftiisa dhici karta kiiskan inuu qeyb kaga jiro. Waxa uu dhaleeceyn usoo jeediyey guddigii uu horay u xilsaaray Rooble, kuwaasi oo telefishinka qaranka ka sheegay in Fahad Yaasiin Farey iyo weliba Kulanajiis inaysan wax dembi ah aysan lahayn, isla markaasina NISA aysan kiiskan ay ka dambeynin. Waxa uu sheegay waa in raggaasi sheegay arrintaasi in maxkamad lasoo taago. Waxa uu dhahay wadada keliya ee gabadhan loo mari karo amaba ay cadaalad ku heli karto ayaa waxa ay tahay in maxkamadaha ay si dhab ah ay u qaadaan kiiskani iyaga oo wax cabsi ah aanan ka qabin. Waxa uu sheegay in kiiska gabadhani markii ay maxkamadaha ay qaadayaan in aysan wax cabsi ah inaba ha yaraate ururka Al-Shabaab aysan ka qabin. Waxaa la weydiiyey aqoonta uu lahaa Fahad Yaasiin, isla markaasina waxa uu sheegay Fahad inuu yahay nin Shabaaba, isla markaasina la shaqeeyey Aadan Ceyrow iyo weliba rag kale isku olog ay ahaayeen, waa saaxiibo dhow ay ahaayeen. Waxa uu sheegay xilligii maxaakiimta ay ka mid ahaayeen isaga laftiisa in Fahad uu xubin firfircoon halkaasi uu ka ahaa, isla markaasina uu la shaqeynayay, waa sida hadalka uu dhigay, ilaa iyo haddana wada shaqeyntii uu wado. Inkasta oo Fahad arrimahaasi uu horey iskaga inkiray uuna diiday oo uu yidhi wax xiriir ah oon leenahay inaba ha yaraatee ma jirto, balse waxaa naga dhexeeyey dagaal, taasi oo ah badbaadinta dalka oo aniga aan waday, iyagana qaska dalka ay dhanka ahaayeen. Kiiska Ikraan Tahliil ayaa wejiyo badan yeelanayo, iyada oo marba markaa ka dambeyso ay soo baxayaan xogo muhiim ah oo inta badanna kiiskan waxtar ku ah. Inkasta oo gabadha reerkooda iyo weliba dadka gabadha u dhadhow arrimahani ay iskaga aamusan yihiin markaa aragto kiiskan sida layskugu riixriixayo. Labada dhinac ee hadda kiiska uu ka dhexeeyo ayaa inta badan mid kasta waxa uu sheegayaa inuu hayo cadeymo ku filan, isla markaasina uu kusoo oogi karo maxkamad uuna la imaan karo. Inkasta oo Rooble, Alcadaala iyo weliba Mahad Salaad ee arrintan iyaga weli ka hadlin, haddana rag difaacayo ayaa soo baxay.
Sida guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Hirshabelle iyo weliba Yuusuf Indhacade oo iyo ninka la yiraahdo Amiin Jeesow, kuwaasi oo inta badanna dalbanayay inay cadaalad u baahan yihiin, isla markaasina gabadhani cadaaladeeda ay tahay biyo kama dhibcaan. Laakiinse waxaad arkaysaa gabadhan kiiskeeda in la jahawareerinayo.